Aad iyo aad baan idin salaamay walaal, dhammaantiinba wayna salaamay, salaan sharaf aad iyo aad. Hal mid baan rabaa dadka waxaan ka sheego. Waxaan arkay walaalayaal wax iga yaabiyey hadduu Ilaahay ku idmayo. Ismaan lahaynba TikTok qabyaaladda intaa leeg bay dadka qaar ay samaynayaan hadduu Ilaahay ku idmayo. Waxaan la hadlayaa beesha Cabdila Sacad. Ma maqlaysa Cabdila Sacadow? Maalin dhow waxaan arkayay iniga oo xisbiga Kulmiyaan ku biirnay leh oo xaflad qabsaday oo meel istaagay. Waxaan arkaa inta badan yarka yareen dhalinyaro ee ina barogto maalin kasta u hadla xisbiga Kulmiye oo Waddani ku tufa. Anigii maalin kasta u hadlayey xisbigii Kulmiye, waxaa layga xigsaday Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye. Waxaa la yidhi Cabdila Sacad baa tahay, obeli aflagaadeeyey. Anagu Isxaaq Sacad baa nahay, madaxweynuhuna anagu naga dhashay, faraha nooga qaad baa la yidhi. Cayda igu dhacdayna waan dhegeysiin doonaa haddii Ilahay ku idmayo. Dee markaasi waxa weeyaan walaalayaal, haddii uu saa ay tahay dee wata oo dufaacda oo madaxweyne wata oo xisbigiina Kulmiyana wata, anagu iniga baxnay. Arrintaasi iyada aana kolley Cabdila Sacad ba ka jawaabi doonaa aflagaadadaasi. Dhegeysta walaalayaal. Ya.
Waa ku maqan.
Halkan soo qabsanayaa anu Subeer Awal baanahay. Subeer Awal loo cayo isaga dee cayd waxba wax weeye, waa laangaab moogtahay. Cayd waxba ma soo gaarayso, ma garatay? Dadka hoos joogaa dhibsanaya, marka intaasuu ku qadayaa, ma garatay? Gebeli buu ka hadlaya hadda. Gebeli waxbuu u arkay xigmaa Gebeli xaggaad usoo aragtay inaad Gebeli annaga iskale.
Yacni nimanku waddan ayaa wada doodaynay Gabiley codkiisa iyo inuu Muuse Bixi siinayaan iyo in kale aan ka hadlayay. Uu iisoo qabsada, wuxuu igu yidhi annagaas kale Gabiley iyaa kuuhi afkeeda ku hadal.
Cabdilla Sacad baad fuuraysaa haddaad reer fuurayso moogtahay. Wallow bilayaad Gebeli dambe iyo Sacad Muuse iyo waxaanaad ka sheekeynaysaad ku dawarsanayso sababtano walla bilay dhacayn. Markaan waxaan leeyahay walow Gebele loog baan kaga xidhay saacadda laga bilaabo. Xikmaagu afkiisa haddaan Gebele ka maqlo, dee annagaas qabsanayna moogtahay. Markaan hal su-aalaan weydiinaya Xikmaawi. Xikmaawow, geemkii aad soo
Ninkaasi Jibraan Bakor baan ahay buu leeyahay, Bah Cumar baan ahay buu leeyahay. Guuleysta la yidhaahdaa, Maraykan buu joogaa. Maalin kastana wuxuu fuulaa daaqadaha, cid wax u tarana ma leh. Anaga markaa waana la aflagaadeeyey, reerkayga ciddii shakhsiyadda waana la aflagaadeeyey. Kulmiye idiga baxnay, xisbiye lagu biiray, xisbiye loo hadlo ay badan tahay. Dibna anaga nagu arki maysid Muuse Biixi dambe iyo Cali dambe iyo anagoo arrimihiina dambe iyo Sacad Muuse dambe ka hadlayna hadduu Ilahay ku idmo. Aflagaadadaasi aad afka aad ku hadlaysa reerka Cabdilla Sacad aflagaadaysana waxaa looga fadhiya hadduu Ilahay ku idmo, iyagaa looga fadhiyaa. Cabdilla Sacad oo damiiriyaasha idin leeyahay hadduu Ilahay ku idmayo. Halkan waxaan farin uga diraya Sultaan Cali inay sabayso ilmo kale, Kulmiyana uga baxa, reerkana faraha uga qaada. Dad buka ayaynu talmoodayna walaalayaal, ka gaabsan idin leeyahay warinta. Dib dambaysana nagu arki maysa. Waxaa u taro inankaa yara guulaysta la idhahdo TikTok micnaha ka sameeyo. Kulmiyana waxa u taro, qabiiladunu sheegayna wax u taro hadduu Ilahay ku idmo. Xiniyaha iyo awoodda kaleetan leenahayba xisbiyada kale waan saari doonaa. Waan idin salaamaya.